Ololaha doorashada golayaasha deegaanka Puntland ayaa si rasmiya loo soo gebagabeeyey maanta, waxaana la isu diyaarinayaa in ururadu ay ka qayb galaan doorashada golayaasha deegaanka oo ku beegan 25-ka bisha Meey inay ka dhacdo guud ahaan deegaanada Puntland, taasoo noqonaysa doorashadii labaad oo si toos ah dadweynuhu uga codeeyaan doorasho ka dhacda Puntland muddadii ay jirtay. Doorashadan waxaa ku tartamaya ururo siyaasadeed, kuwaasoo muddadii ololaha doorashadu socday dadweynaha usoo bandhigayay qorshayaashooda, balse waxaa jirta caqabad aan weli xal loo helin, taasoo ah in siyaasiyiin badan ay kasoo horjeedaan qorshaha doorashada hal qof iyo hal cod, iyagoo xukuumadda madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ku eedeynaya inay qorshaha doorashadaasi isku koobtay oo ayna cidno kala tashan. Madasha siyaasiyiinta Puntland ayaa maanta mar labaad soo saaray warmurtiyeed ay kaga hadlayaan doorashada 25-ka bishan ka dhici doonta Puntland. Warmurtiyeedka ayaa u qornaa sidan: Madasha siyaasadda Puntland ayaa walwal ka muujisay qalalaasaha la xidhiidha doorashooyinka, taasoo dhalisay isku horimaad iyo dhimasho ka dhacda duleedka caasimadda Puntland ee Garoowe. Madasha siyaasadda Puntland waxay si weyn u aaminsan tahay in muranka iyo khilaafaadka siyaasadeed lagu xalin karo wadaxaajood iyo dood. Madashu waxay aaminsan tahay, ayaa warmurtiyeedka lagu sheegay, in madaxweynaha iyo xukuumaddiisu ay ka mas-uul tahay qalalaasaha ayna sii hurinayaan khilaafaadka siyaasadeed ee hadda taagan. Warmurtiyeedka oo sii socda waxaa lagu sheegay: Madashu waxay madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ugu baaqaysaa in miiska wadahadalka la fadhiisto saamileyda siyaasadda si loo xaliyo muranka siyaasadeed loona ilaaliyo nabadgelyada guud ee Puntland. Cabdixamiid Salaad, Saab TV, Garowe.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.